Maadaama aynu lacagaheennina soo urursanay, kuwii inagu maqnaana iska bixinay, cashirkan waxaynu ku eegaynaa sidaynu accountskeennii ama bank reconciliationka u samayn lahayd. Saddex account oo cash baynu lahayd iyo mid cash on hand oo kaa waxa may gelin. Zaad accountka oo inagu aynu maintain garayno iyo checking accountka iyo business saving accountka oo banku inoo maintain gareeyo. Waxaan sameynayaa, bal marka hore aan ku horeeyo inaan reconcile gareeyo Zaad accountkaygii. Barakaad baan tegey, waxaan kasoo daabacday lacagahaygii iga baxayo kuwii soo galay. Zaad balancegaygu iminka waa zero. Hadda halkan aan eego, markaan iminka tasks tago, payments aan eego, haddaan halkan Zaad doorto, Zaad haddaan doorto, waan ku dhufto, calculate gareey, balancegeedu waa zero. Iyada taa la soco. Markaan account reconciliation sameynaya, sida caadiga tasks baan tegayaa. Waxaan tegayaa account reconciliation. Halkaa accountkan reconcile garaynayaan kasoo dooranaya waa Zaad. Unreconciled difference 5,000 baa jira iminka. Lacagtaas waa dhibo taa adigu taas waxba kuma qorna, iska ilo. Taa waan gartay, waa 500 ee qoladii markii projectorka naga iibinaysay qoladii nagu soo celin doontaa ayna sii siisay. $80 Telesom baynu siinay, 110-ka ka baynu siinaa, waan garanayaa kaa ku jirta statement. 3,000 deeraynu siinay. 500 inagii waa beri u celinay markay alaabta nagu soo celiyeen. $100ka Telesom company baynu siinay. 1,710-kaana waxaynu siinay Omar. Iminka statementkeena balancegeeda inaga soo eegna waa zero. Wax unreconciled difference ma jiraano, waa kaasoo waa zero. Kaas waxaan leeyahay okay, saasuu ku reconcile gariyey. Marka xigta waxaan reconcile garaynayaa checking accountkaygii. Bal aan soo eego isna balancegiisa. Reportska waan ka eegi karaa, laakiin halkan ii fudud hadda jeer anigu aan eegaa. Markaan calculate gareeyo, $38 baa ku jira. Bal reconciliationkeena aynu tagno. Account reconciliation, tasks baan tegey, account reconciliation baan tegey. Kan reconcile garaynaya waxa weye waa checking accountkayga. Dahabshiil statementkiisii baan eegay. Dahabshiil statementkiisii waxaa iigu jira $38 ayaa iigu jira. Anigana ledgerkayga maxaa iigu jira? General ledger system balancega recordskayga $38 baa iigu jira. Unreconciled difference intana waa jirta oo halkay ka timid? Bal reportskeena tag. Reportskeena markaad tagto, account reconciliation tago, waxaa jira outstanding checks. Aan soo doorto accountkan sheegayo. Accountka outstanding checks waa checking accountkeenii. Okay baan idhi. Kuwani waxa weeye waa jeegaan qoray, waxa weeye banku aanu record garayn, laakiin anigu waan record gareeyey. Waxaa iyaduna jirta other outstanding items miyay jiraan? Haya, waxaa jirta 500 oo kasoo wareejiyey saving accountkan see kusoo wareejiyey. Maxaa kaloo jira? Deposit in transit miyay jirtaa? May, waxaa ma jiraan. Marka waxyaalahan aan clear gareeyo, waxyaalahaasaan clear gareynayaa. 500 waa shantan kusoo wareejiyay depositka ahay. $72-ka waa Minco. 100-kaa dollar business center wax kaga iibsaday. 1,800 oo Minkaan wax kaga iibsaday. 470-kana oo Minkaan siiyey. Iminka unreconciled differencegayga waa zero. Isna okay baan leeyahay. Waxaa ii hadhay oo aanan reconcile garayn weli business saving accountkayga. Balancegiisa markaad calculeyso waa 34,646.42. Bal halkan isaga aynu ka dooranno, halkan isaga aynu ka dooranno si reportskeena usii eegno. Halkan waxaan ka dooranayaa business saving account. Okay baan leeyahay. Waxaa jira deposit in transit intana anigu aan record garaystay, banku aan ii record garay. Outstanding items baa jira, 500 aan ka wareejiyey, aan ka kale ku wareejiyey. Outstanding checks aan u qoray ma jiro, wax check aan kaa u qoray ma jirto. Marka account registerkayga haddaan eego waa 34,646.40 oo inaga soo eegin iminka. Halkan waxaan tegayaa, kan waan iska xidhayaa. Maintain tasks baan tegayaa, account reconciliation baan tegayaa. Marka.
Kan account reconciliation tago, horta bank balance muxuu yahay? Horta halkan accountka dooro, waa business saving account. Bank balance wuxuu yahayaa 34,641.42 wuu ii hayaa. General ledger accountkan waxaa igu jira 34,646.42. Intana unclear difference taa waan gartay. 1,200 banku ii record gareeyey, 1,500-na banku ii record gareeyey, shantaa kunna uu ii record gareeyey. Bank balance statementkii baan eegaya, taana uu ii record gareeyey. Taasina waa sax, taasina waa sax, intaas waa sax. Waxaa kaloo jira oo bank statementka aan ku arkay service charge $5 oo uu iga goostay, oo accountkeedu yahay bank service charge, in case banku lacag kaa goosto. Halkan ka eeg, service charge expense waa taa. Unreconciled differencegiisna waa sidaa. Okay baan leeyahay, isna saasaan ku reconcile gareeyey. Iminka accountskaygii oo dhan bank reconciliationkaygii waan sameeyey. Halkaana waxaad ku baratay sida bank reconciliationka loo sameeyo. Iminka haddaad reportskeenii tagto oo aad account reconciliation aad tagto, halkaa account reconciliation ay ku taallaa, kaasi waa beginningkii waxyaalihii soo galay. Ending general ledger balancega waa kan, ending bank balancegina waa kan, unreconciled differencega waa zero. Marka ending general ledger balancegaygi waa kaasoo waa intii iigu jirtay way kuu muuqataa. Unreconciled difference oo intaad furto, sorry, intaad furto ayaad halkan optionska marba accountkaad u baahan tahay kala soo bixi kartaa. Checking accountkaygi aan kala soo baxo. Checking accountkaygiina unreconciled difference waa kaas, sideed ay ku jiraa. Saving accountkayga ugu dambeyntii adigoon waxba xidhin baad halkaa kala soo bixi kartaa. Saving accountkayga waa kan. Saving accountkayga isna intaas ay ku jirtaa, 34641. Okay, markaa unreconciled difference isna waxa weeye waa zero weeyaan. Kuwan halkay ka yimaadeen haddaan u baahan waan tixraaci karaa, mid kasta ilaa halkay ka yimaadeen baan dib aan u raaci karaa. Taas waxa weeye waa bank reconciliationka sida loo sameynayo ayaynu videogan aad ku baratay.